Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa heshiis la gaartay kooxda Juventus, waxayna gacanta ku dhigtay joogdheeraha reer Portugal Cristiano Ronaldo, ka oo muddo 12 sana ah ka maqnaa garoonka masraxa riyada Old Trafford. United-ka qoraal ay soo saartay waxaa lagu shaaciyey in heshiis rasmi ay la gaareen kooxda Juventus, ay hadda dabcan ku iibsadeen Ronaldo, taa oo hadda uu kusii jeedo magaalada Manchester, islamarkaana loo diyaarinayo goobtii uu ku maray lahaa tijaabada caafimaadka. War-saxaafadeed ka soo baxay United-ka ayaa waxaa lagu yiri: Manchester United waxay ku faraxsan tahay inay xaqiijiso in kooxda Juventus ay kala heshiiso joogdheeraha reer Portugal Cristiano Ronaldo, ka oo heshiis shakhsi ah la gaaray dabcan dalkugalka iyo baaritaanka caafimaadka goobta uu ku marin ahana loo diyaarinayo. Manchester United waxay Ronaldo ku iibsatay lacag dhan 15 milyan oo euro oo kaash ah, hadda dabcan ku shubtay akoonkeeda Juve, iyadoona dabcan 8 milyan oo kalena ay ku xirnaan doonto bandhiga iyo guulaha ciyaartooyga uu soo hooyo. Taana waxay kaga dhigan tahay in xiddigan 23 milyan oo euro uu dabcan Juventus loogula wareego. CR7 ayaa hadda ka miiqnoda kooxda kubadda cagta United-ka.